Culimaadudiin iyo ganacsato ka socday dalalka Bakistan iyo Tansaaniya ayaa deeq raashin iyo lacag isugu jirta gaarsiiyey in ka badan 400 oo qoys oo ka mid ah dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Cadaado. Culimaadudiinka iyo ganacsatada ayaa goobjoog ka ahaa goobta mucaawanada lagu qaybinayay dadka danyarta ah. Waxay islamarkiiba madaxtooyada Cadaado kula kulmeen madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi, gudoomiyaha baarlamanka iyo mas-uuliyiin kale, waxayna ka warbixiyeen deeqda ay geeyeen magaalada Cadaado. Waa kan Amiir Subayr oo horkacayay culimmada ka socday dalka Bakistan.
أخوانكم أخواننا، بلدكم بلدنا، دولتكم دولتنا، لأننا كلنا كل واحد من المسلمين. نحن نريد أيضا إن شاء الله نحن نجيء مرة أخرى قبل رمضان أيضا، لما نذهب إلى باكستان ودبي وهونغ كونغ ومسقط إن شاء الله.
Walaalihiin waa walaalaheen, magaaladiinnuna waa magaaladeenna, dowladdiinnu waa dowladdeenna. Dhammaanteen waxaan nahay muslimiin walaalo ah. Waxaan idinkugu nimid oo keliya booqasho. Waxaan rajaynaynaa inaan mar labaad imaano bisha soon kadib haddii Alla idmo. Waxaan tegi doonaa Bakistan, Dubai, Hong Kong, Masqad. Dhammaan walaalaha halkaas ku nool waxay diyaar u yihiin in ay ka qayb qaataan caawinta walaalahooda Soomaaliyeed ee dhibaataysan.
إن شاء الله سنبين أخواننا التجار وعلماءنا في باكستان، إن شاء الله هم كل واحد منهم يريدون أن ينصروا أخواننا الصوماليين.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa uga mahad celiyey deeqda ay soo gaarsiiyeen walaalahooda Soomaaliyeed ee dhibaataysan, gaar ahaan dadka danyarta ee ku nool magaalada Cadaado.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay sida sharafta iyo cizada leh oo walaalaheen Soomaaliya Bakistan ka imaaday ilaa iyo maaragtay waddamada kale oo kala duwan isku dayey maaragtay muxuu ahaa in ay dadkeena Soomaaliyeed oo abaarta haleeshay ay usoo gurmadaan. Runtii ummadda Soomaaliyeed waa garan kartaan oo waddan iska burbursan, dhibaato ka jirto, haddana colaad iyo abaaro iyo ugu darsoomeen. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, garashadiinaas iyo isxilqaankiinaas aad iyo aad maaragtay aan idinku mahad celinaynaa runtii. Jazaakum Allahu khayran aan leenahay.
Culimaadudiinka iyo ganacsatada ka socday dalalka Bakistan iyo Tansaaniya ayaa dhinaca kale waxay booqasho ku tageen isbitaalka guud ee magaalada Cadaado, halkaas oo ay ku booqdeen bukaanada islamarkaana ay u qaybiyeen deeq lacageed. Culimaadudiinka iyo ganacsatada ka socday dalalka Bakistan iyo Tansaaniya ayaa islamaantaba waxa ay kasoo ambabaxeen magaalada Cadaado, iyagoo qorshahoodu yahay inay degmooyin kala duwan oo dalka ah ay gaarsiiyaan mucaawino ay ugu talagaleen dadka abaaruhu ay dhibaateeyeen. Cabdi Xasan Awowe, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.